Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay ee barashada shakhsiyadaha, qayb ka mid ah ee shakhsiyadaha ee bara shakhsiyadaada ee mawduucii taxanaa ahaa. Waxaa jirta shakhsiyad mutacaatif alqawi ay dhahaan Carabta, af Carabiga markii lagu hadlaayo waxaa waaye shakhsiyad magaceeda la dhahaa Hayuuka. Waxaa waaye qof aad maxay ahayd oo xasaas ah, xasaas waxaa waaye qof waxaa waaye sensitive ah, maxay ahayd oo aad u naxariis badan oo haddana quwad badan. Wuxuu kulansaday naxariis iyo quwad ayuu kulansaday, waana shakhsiyad uu ka cabsado shakhsiga la dhahaayo narsisista, oo aada uga cabsado, oo markay imaata la dhaqan ayaga yaqaanaan in ay la dhaqmaan, weliba ay gambarkiisa ku fariisiyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Say ku dhici kartaa? Video kasoo sameynaya sababta uga cabsanayo narsista, laakiin hadda horta inaan barano waa shakhsiyadani maxay tahay, maxay tahay dabeecadaha ay leedahay. Qayb ka mid ah dabeecadaheeda ayaa inoo soo qaadaya. Waa qof naxariis badan, aada u naxariis badan. Tan koowaad waa shaqsi deganaan iyo kelinimada jecel. Waa deganaan iyo wuxuu jecel yahay mararka qaar, mar walba ma ahan, iyo kelinimo uu jecel yahay. Kelinimada mararka qaar waa, mar walba ma ahan. Shaqsigan wuxuu kulansaday laba dabeecadood uu kulansaday, inuu keli ahaan karo iyo inuu bulsho jecel yahay, labadaba wuu leeyahay. Waa shaqsi caatifadiisa ay aada u xoog badan tahay, laakiin waaci ah, waaci yani caqligiisa oo furan yahay, oo wax fahmaayo oo wax arkaayo, meesha dad badan oo caatifada ay indhaha tireyso oo caqliga aanan soo qaadanaynin, oo mar walba waaci ahaanshahaas, waacinimadaas caqligiisa oo furan waxay ka caawinaysaa inuu fahmo qofka uu la tacaatufaayo ama uu naxariista u sameynayo, inuu been sheegaayo iyo in kaleente, inuu arkaayo gudihiisa inuu arkaayo. Koo waa qof waxaan ku dhahay degan oo aada u degan oo maxay ahayd kelinimada jecel. Tan labaad, buuqa iyo isdhexyaaca qof neceb waay, shaqsi aada u neceb waay buuqa iyo isdhexyaaca iyo aan xamili karin markay imaato xafladaha nalalka badan lagu shidaayo, muusiqa dheer, codadka dhaadheer, qof aada u dhibsanayo waay, aada u necbiya codadka dhaadheer. Qof walba oo waxaa waay dadka xasaaska ah inta badan waxaa waaye waxay dhibsadaan codadka dhaadheer ay dhibsadaan. Dabeecadaha lagu aqoonsado, haddii aad rabtid inaad aqoonsatid qofkan qof xasaas miyaa mase qof caadi ah waay, codadka dhaadheer hadduu dhibsado waxaa waa qof xasaasiyadiisa ay aada u sareyso. Waa codadka dhaadheer aaday u neceb yihiin dadka xasaaska ah, maas taasay ka wada siman yihiin. Waa dad haddana bulshaawi ah, qof bulshaawi ah waa haddana qof maxay ahayd kelinimada jecel, haddana qof bulshaawi ah waa. Tan saddexaad waa qof bulshaawi ah. Tan afaraad waa kuwa ruux wanaagsan, ruuxdooda ayaa wanaagsan, ruuxdooda ayaa ah mid aada u qurux badan oo wanaagsan oo wanaagsan ah. Yacni maxay tahay ruuxda wanaagsan? Ruuxda wanaagsan waa qof aan ogolaanaynin waxyaabaha xun, waa qof xumaanta neceb, waa qof aan ogolaanaynin naftiisana aan u ogolaanaynin, dadka kalena aan u ogolaanaynin, oo ruuxdiisa aan ku fikireynin wax wanaagsan mooye aan wax xun aan ku fikireynin, oo maxay dadka dhibaatee. Dadka qaar waxaa waa habeen iyo maalin waxaa waa qorshooyinaa lahayaa, dadaa qalin iyo buug u haysto, heblaaya seen ku dhibaateynaa, heblow seen ku dhibaateynaa, heblow beri maxaan ku sameynaa, heblaaya beri inta isku arkeynaa maxaan ku sameynaa. Yacni maya, ayaga dadkan dad wanaagsan waay, maasha Allah, yani ruuxdoodu aada u wanaagsan tahay. Tan shanaad waxay leeyihiin aragti qaas ah, aragti qaas ah ayay leeyihiin. Aragtida qaaska ee maxay tahay? Sida dunida annaga aan wax u aragn inay wax arkina laga yaaba inta badan ay dadku wax u arkaan, dadkoo dhan meeshay wax ka arkaan ayaga inay meel kale wax ka arkaan laga yaaba, ama si kale ay u arkaan. Sida dadka qaar in badan markii hebel iyo hebel iyo hebel ay israacaan, dadka qaar ay raacayaan, ay dhahayaan alayle intaan way isku raaceen, wadar iyo waaxidkee baa waalan camal, sida maamaha Soomaalida ay dhehayso. May, ayaga maaha. Waxaa laga yaabaa wadartaas waxay arkaan ayaga inay wax ka duwan inay arkaan, oo si ka duwan ra'yigooda uu yahay oo aragtidooda ay ka duwan tahay oo meel kale ay ka arkayaan.
Tan lixaad, dad aada u naxariis badan, waxayna ku xalilayaan waxa ay wax walba raxmad amba naxariis ayay ku xalinayaan, ay ku saleynayaan waxa ay xalilayaan. Yani masalan waxbaa qof baa wax xaleeyey masalan. Mararka qaar waa dadka xukminta dadka, inkastoo aanay fiicneen, ayaga waxaa dhinaca naxariista ka fiirinayan. Waxay kuleeyihiin qofkan maxaa laga yaabaa inuu waxaas sameeyey. Mar walba naxariis, mar walba naxariis. Waxaa laga yaabaa qofkan in waxaas iyo waxaas ay u geeyeen. Naxariis waxa ay xalilayaan, naxariis. Qofaa hadal kulul ku dhahaayo, naxariistay fiirina. Waxay leeyihin waxa laga yaabaa in asaga uu ku sugnaa qofkaas waqtigaas oo hadalkaas dhahayo xaalad aan caadi ahayn, cudurdaar ay ku sameynayaan. Naxariis, wax walba waxaa waaye naxariis, naxariis iyo raxmad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa u baahannahay dadka noocaas, aada ugu baahannahay, waayo mararka qaar dad waxaa jira cudurdaar mudan in loo sameeyo, dad waxaa jira xanuun la daala dhacaayo, dad waxaa jiro aadan ogeyn xaalka uu ku sugan yahay. Laakiin annaga waxaa waaye weerar in lasoo hujuumayo dadkii oo la weerarayo, oo buugga cudurdaarka dhan aan loo furin, oo dhinaca naxariista aan lagu fiirinayn qofka asaga oo aan la qadarinayn duruufta uu soo maray, nolosha uu soo maray, maxaa koosgaray qofkan inuu saan dhaho, oo waxaasoo dhan aan la fiirinaynin. Annaga u baahnaa dadka noocaanayta oo kaleenta waa in dadka naxariis, raxmad loo fiiriya, oo maxay ahaydtay naxariis wax walba lagu saleeyaa. Awood u leh inay arkaan, awood u leh inay arkaan beenta iyo khiyaanada. Tan toddobaad, waxay awood u leeyihiin inay arkaan khiyaanada iyo beenta. Ma aha qofaa khiyaani kartid, ma aha qofaa been u sheegi kartid, ruuxdaadu arkaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hibaayo waay, hibo Ilaahay ku sii waay, hibo waay, hibo Ilaahay ku sii waay, sooma waa hibo. Waxyaabaha qaar yani waa la tababartaa, waxyaabaha qaarna hibo waay. Dadkan ruuxdaada arkaya. Haddaa maanta aa u maatid, aad been u sheegaysid, way ku fahmayaan, ma sheegi kartid, laakiin ma ku dhahayaan been aa sheegaysaa. Haddaad khiyaani rabtid, way ku fahmayaan. Tan sideedaad, ka hor khatarta inay dareemaan, khatarta soo socoto inay dareemaan, waayo xadaskooda ayaa mid aada u sareeya. Xadas waxaa waaye dareen uu qofka dareemayo ka hor waxa inta aanay dhicin. Annaga dad badan oo lahaa jirto Soomaalida, dad badan oo lahaa jirto, adiga xataa laga yaabo daawad inaad ka mid tahay dadkaas, oo masalan markii qof kaa dhimanayo oo kale inaad dareemaysid, markii meel aad u socotid aanay ku wanaagsaneyn oo kale, inta adigoo sii socdo sii socdo oo markaad meeshii dhex gaartay mararka qaar aad iska soo laabanaysid, aad dhehaysid maya meeshaanayti ma aqaan, amba adoo gaarigaaga wato jidka aad ku daahaysid oo baabuurta ay kaa xirmayaan, oo sidaas oo waqtiga ku dhaafo, Ilaahay ku digaay. Ayaga marka khatarta way dareemaan, xadaskooda amba dareenkooda lixaad ayaa maxay ahayd. Xadas waxa waaye dareenka, ma ahan dareenka urta, ma ahan dareenka aragtida, ma ahan dareenka maqalka, ma ahan dareen waxa waaye waxaasoo dhan ka weyn waaye oo qofka uu dareemayo, subxaan Allah, waxaa soo socdo mararka qaar uu dareemayo oo dareenkiisa uu sheegayo. Oo mararka qaar aad arkaysid maanta adoo faraxsan, markaa hurdada aad kasoo kacid aad dhehaysid maanta waa faraxsanahay walaa, wax farxad leh ayaa ii soo socda, aad dareemaysid. Mararka qaar aad dhehaysid maxaa soo socda maanta, maxaa maqli doonaa, oo albaabka lagu soo garaacayo ama taleefonku imaanayo, qofkaa farxinayo. Mararka qaar culeys aad dareemaysid oo maxay ahayd oo maanta aadan kici karin, oo waxbaas iga ah, adoo fiican, adoo caafimaad qabay, adoo waxba aan qabin, sabab la-aan, adoo wax walwal ahi, wax yani noloshaada wax qaliba qalib ma amba bedelaayo aanay soo gelin noloshaadii, in maxay ahayd aad kusoo toosid welwel amba xataa riyo aadan arkin oo wax problema aanu ku haysanin, laakiin markaa soo kacday dareen uu kugu taagan yahay, aad dhehaysid alaylehe waxba maanta maxaasi oo culays ku saaran yahay, oo adigoo dhan maxaa ahaatay wax ay si kaa yihiin aad dareemayso kale, aleeda aleylehe maanta ma aqaan wixii jiro, Ilaahayo kheyr soo yeeri. Maanta oo dhan aad dhehaysid Ilaahayo kheyr soo yeeri, Ilaahayo kheyr soo yeeri aad dhehaysid. Marka kaas waay dareenkaas waay. Dadka qaar way leeyihiin, dadka qaarna ma lahan dareenkaas. Haddii aad leedahay xataa waxaa waa la xoojin karaa. Maxaa lagu xoojiyaa dareenkaaseti oo in wax qofka uu dareemo? Waxaa lagu xoojiyaa horta ruuxaaga inuu nadiif u yahay, Ilaahayna aad ku xirnaatid mar walba, ood Qur-aanka akhrintiisa, dikriga Ilaahay aad badisid, oo nadiif xiqdigan qalbigaaga aad ka nadiifisid, oo qofna aadan xasdin, oo qof walba aad aragtid oo wax helay amba wax sameeyey aad tiraahid alaylahay waa mudan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maadaama uu helay, Ilaahay uu siiy subxaana watacaala, waa mudan yahay, Waa Ilaahay asaa xaakim, asaa caadil inaad tiraahid. Waxyaabaha lagu xoojiya ayay kamid tahay in aadan cunin xaaraanta, dadka waxoodan aadan ku xadgudbin, xuquuqdooda, yani xuquuqdu way badan tahay, inaadan waxba ka sheegin, xanta aad iska ilaalisid, ku xadgudbid waaye markaad xan iyo namiim isku dir aad galaysid, xadgudub aad dadka ku sameynayso. Waxaas oo dhan waxaa waaye way kaa xiraayaan. Basiiro waaye. Basiirada waxaa waaye qofka in aragti fog uu leeyahay oo meel fog uu wax ka arkaayo, aragtidaas way kaa xiraayaan. Marka qalbiga madow oo xiqdiga iyo xaasidnimada ka buuxo, qofkii ma gaarayo heerkaasayta, ma gaarayo. Qofka nadiifka ah ayaa gaaraya. In badan dadka wax xadaska dareema ruuxdooda in badan nadiifay u badan tahay, nadiifay u badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuwa xuduud adag leh. Tan sagaalaad, aaday xuduudooda u adag tahay, wayna yaqaanaan sida xuduudda loo adkeysto. Waxaa waa qof mutacaatif, caatifadiisa ay aada u badan tahay, haddana aan lagu soo xadgudbi karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaab iska heli karo, naxariistii qof e waay, jaceylkii qof eh, haddana xuduudiisa ilaashanaya. Asaga maxay ahaatay, waa laga nabadgelaya, asagana naftiisa wuu ilaashan karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani xuduudiisa way adag tahay, muu ogolaanayo qofna inuu iska soo gudgudbo, maya. Maasha Allah, maadaama uu necbaya isdhexyaaca iyo nidaam darada iyo way necab yihiin. Waxaa waaye dadka xasaasiyiinta o dhan waxay ka sameeyihiin inay necab yihiin isdhexyaaca iyo nidaam darada, all way ka sameeyihiin. Laakiin kuwana awooday uleeyihiin inay xuduud adkeystaan, kuwana waxaa waaye awood uma lahan. Maxaan sameeyahay aniga dadkan saanay i yeelayaan? Maxaan sameeyahay dadkan aniga albaabka iigu soo garaacayaan habeenkii 8 sac anoo jiifo, habeenkii 7 sac inaan ka furo waa maya, maya, saacadan ma iigu soo garaaci karta albaabka inaad dhahdid waay. Haddii aad maqashto oo Ilaahay kusoo toosiye, ama aadan ka furin, ama aad ka furto, aad tiraahid runta aad u sheegto, aad tiraahid: "Aniga albaabkayga saacadan lama furo, hana igu soo garaacin ee mar dambe, waayo waqtigan waqti munaasib ma aha oo dad loo imaado, duruuf walba ha ahaato, dan walba ha ahaato." Waa inaad tiraahid. Dadka qaar yani maalaa yacni yaa jiro, soomaha? Maalaa yacni. Marka ayaga way xuduudooda way adag tahay, aaday xuduudooda u adkeystaan. Waxyaabaha narsiistaha ay kaga cabsanayaan, narsiistaha asaa cabsanaya maha kuwan inay cabsanayaan, waayo awood uma lahan, awood uma lahan. Marka hore waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay isguursadaan, waa laga yaabaa shaqsiyadda noocaan iyo narsiistaha, waayo waa qof aada u caatifad badan, caatifada badan iyo caatifad la-aantu isjiidanayaan, sooma? Laakiin markii waaga wuxuu ku baryaya uu ogaado inuu yahay qofkan qof caatifi ah, laakiin huwaaci ah, caqligiis uu sareeyo, dareenkiis uu sareeyo, aragtidiis ay fog tahay, oo asaga fahmaya ciyaaraha uu ciyaarayo dhan, aan cudurdaar u yeeleynin, aan fahmayo sida asaga uu rabo ma ogyahay, cakiskiisa sameynayo mar walba, wixii asaga lidku ayuu sameynaya, asagoo la buuqin oo la dagaalin. Waana ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video an video. Waxay intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.